Waxay tahay qamri iskama dhaafaayo. That's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Hadda assalaamu calaykum waxaa loogu daraa.
Ee.
Marka ma adaga mise kaa furtay mise adaa iska furtay?
Iyada waa iska kaafurey leedahay, waa iska kaafur.
Haa.
Waa aabbihii Soomaaliyeed Cabdikariin ee xanuunka hadda wajahaya, xaaskiisii Hodan Starna ay xabsi ku hubsatay. Gabar isaga uu dhalay oo maanta nool oo xay ah badda inay ku ridda ay rabtay uu dharbaaxo ku dhuftay. Hargeysana qisadaas ay ka dhacday, Boosaasana ay ka soo bilaabatay, ayna kaga sii horeysay bilaabashada sheekadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aabbahan gabadhiisii ayaa sheegtay in khamriista uu yahay, marka khamriga uu cabana dadka uu garaaco. Isaguna wuxuu leeyahay ninkii horay u qabay gabadhan Hodan Stara ee maxlalka aniga ay ugu soo gashay dartiisa saddexda dalaaqo marka ay ka dhammaadeen, isaguna khamri ayuu cabi jiray, Allah u naxariiste. Waxbaa salagle. Marka gabadhii ayaa canaanatay aabbaheeda oo life u canaanatay, sheegtayna inuu yahay aabbe meel lagu ogaa laakiin bannaanka usoo baxay oo khamri uu cabo 24 saac.
Waxaa rabaa
Why idinkoo waxba ogeyn, why aad nooga caynaysin anaga? Why hooyaday u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya?
Caalam dhegeysta, qof lama caynaye.
Ilaahay kama waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay. Okay, so
Gabadhaas aabaheeda uma soo raadinin yacni baarinimo iyo jacayl ay u qabto. Waxay u soo raadisay keliya waxay ka xun yihiin sida loo ogaaday caasinimada iyo dhibka iyo dulliga iyo rafaadka aabbahooda ay ku hayaan. Wabilahi towfiiq. Sidee aabbaha bannaan usoo dhigi kartaa?
Wayna soo wacda, waxay tahay qamri iskama dhaafaayo. That's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Hadda assalaamu calaykum waxaa loogu daraa.
Ee.
Oo caruurtaada iyo ninkaaga gudaha u gashan kartaa. Hooyada asi hadday iskhilaafsan yihiin, isdagaalsan yihiin, inaa heshiisiin sidaa lagaa rabaa. Haddaa heshiisiin karinna, aabbaha iyo hooyada ina u asxaan fashid. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal ila dhegeysta, bal ila dhegeysta af adeega iyo ad adeega iyo caasinimada iyo hala isiyay leedahay. Wartan yaa loo geyn Soomaali meel ha dejiso odagan waaba dilay. Wallahi haddii loo geey waa dilayaan.
Aabo wiila joogaani asaga soo baxo arwaaday, eedaday la jooga koos hadda bas gurigeeda ka tagay.
Meeqa maalin uu ka soo maqan yahay?
Ah, inta muxuu ka tagay bisha October, eedaday la joogay.
Eedadaa la joogay. Eedadaa goorma ka soo tegey?
Eedaday January dhexdeedu ka tagay.
Booliisna ka warhaysaa 2 o'clock habeenimo u sheeg bal.
Aabbaha- Anaa weydiinaya su-aasha ii suga. Faatmoy, Faatmo, maxaad aabbaha markii uu kaa soo tegay eedadana uu ka tegey, ilan gabadhaadii gabadhii uu ku dhaadanayo jeclaabaa tahaye, maxaa usoo daba kici weyda aabbo?
Eedaday la joogaani markii ugu dambeysay, hadda la arkayaa fiidiyoyaalkan.
Waa gartay. Aabbaha
Daar Cali soo qaba, Daar Cali soo qaba.
Daar Cali soo qaba, anaa soo qaba.
Can I talk to my dad?
Abti isdeji, abti isdeji, khayr Allah ku siiyo. Wuu imaanaya aabba, mashquul kusoo noqonaya. Okay, marka xaggee kugu wardambaysa adiga? Ee habartaaba eedadaa kugu wardambaysa koos?
Haa, waa la hadlay aniga bishii dhan waa la hadlay, ayaamaan ima soo wicin, laakiinse every day way soo wici jiray.
Waa gartay. Asaga su-aasha la weydiiyey ee fiidooyasha duban maaragtay, ilmaha yaad u jeceshahay, wuxuu yidhi Faatima, Faadima, Faadima, Faadima.
Mida aabbo waa iisoo laabtay.
Ha la hadashii, muud baan gelaya, la hadashii.
Aabo.
Su'aalahan weydiin doona.
Aabo.
Kaamirada u fur.
Eedda gurigeeda goormaa kasoo tagtay?
Abba, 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 gurigaaga soo dhinac maray mogta.
Goormaa kasoo tagtay gurigeeda koos?
Gurigaaga.
Eedda soo lama joogin Arwa. Hello.
Waxay ku dhahday eedda boolisa igu yeertay ku dheer.
Why kuugu yeertay booliiska?
Waxay lagu seexan lahaa 2 saac 8 habeenimo.
Wayna soo wacda, waxay tahay qamri iskama dhaafaayo. That's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana iska dhaafaysid qamriga.
Hadda assalaamu calaykum waxaa loogu daraa.
Ee.
Wiilka daabsiinaya joogay meesha wiilka.
Aabbaha cayn, aabbaha ha caayine, aabbaha ha caayin, aabbaha warayso.
Aabo, waxaa Ma caynoy ani, okay?
Waa sakaraade.
First of all, dhexdana ma soo gali kartin because I know my dad more than you guys.
Don't insult him. Don't insult him.
You guys don't know my dad, so stop talking to me, guys.
Okay, don't insult him. Okay, superhero music.
I'm talking to my dad.
Don't insult him. Aabbaha tartiib
I'm talking to him. I'm not talking to you. I'm not insulting nobody. This guy's actually using him for abuse.
Yeah, insult him. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
He's not helping my dad. He's not helping my dad.
Fiiri, ma dhihi kartid, qamri ma dhihi kartid. Laya, dhegeyso.
It's true.
Don't insult him.
When he drinks, he fights with us.
No, listen, listen, listen. Eedada seexisay.
Ah, maana basement ku seexiye.
Hadal.
Maana basement ku seexiye.
Cabdikariin.
Ha.
Ha, hada ku leeyahay.
Meeqa jeer isbitaalka, meeqa jeer ani isbitaal kula joogay, meeqa jeer dhiig lagu shubay ani kula joogay?
Waa ila dadaalaysay.
So why dadka beenta ugu sheegaysaa marka oo annaga saa noogu ceebeynaysaa? Dadka dhan wayna caynayaan, aniga wayna caynaan, hooyo way caynaan, maxay ciyaalkooda way ka tagaan, asaga way ka tagaan. Why annaga saas noogu ceebeynaysaa?
Abba, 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 ani horta abba mid ani hadal
Aniga saa kuu baryay, soo kama daalin, saa ku dhahay kaali la joog, ilmahayga way kuu xisan. Ismaaciil Amira everyday, awowa aawe, awowa aawe, everyday waa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan. Waa inoo ceebeynaysaa anaga? Adaa hadal maqli waayo, naga taga aabo.
Abba, anaa tegey ab, anaa
Waa saa noogu ceebeynaysaa marka?
Maqlay sababta abba, sababta aan kaaga tegey mataqaana abba?
Maalin kasta ani wallahi waa kaa walwala aabo, markasta qof mid oo oroma lagu sheegay ama abeeyahan dhahaa, waa kaa walwala anaga dhan waa kaa walwala. Laakiin se waa saa noogu ceebeynaysaa.
Horta aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay sababta aan kaaga tegay ma taqaanaa.
Waa maqlaysin haddaba asaga inuu dhaga adag yahay, duqa hadal ma maqlaayo.
Maya. Maya, maya.
Ma maqlaayo.
Aabbaha Abti, abti, dhegeyso, abti, dhegeyso, aabbaha dhegeyso.
Asagaa iga soo tagaani.
Faadumo, hal mar madaa maqlaysa eedadaan wayna Listen to me, listen to me.
I'm tired. I'm so tired.
Eedadaan wayna maqlaysaa, nambarkaaga u baahan tahay. Luuq ma igu soo diri kartaa, Faadumo?
Eedada yaa waayo?
Koos.
Okay, kula
Cause waa la hadlaa ani every day. Yes, waa usoo diraa every day, waa la hadlaa eedaday. I understand the reason why boolisku ku wacday because hadal ma maqlaayo duqa.
Dhegeyso. Adiga ha ku qaylinine oo uu xanuunsan yahay. Waxaa lagaa rabaa aabbaha haddaa u dadaalaysa, Ilaahay baa ku og.
Hal mar eedadeeda eedadeeda alka Waxaa rabaa gabadha
Okay, so so dadka Soomaalida, why idinkoo waxba ogeyn, why aad naga caynaysin anaga? Why hooyaday u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya?
Listen to me, listen. Hal mar dhegeyso, qof lama caynaye.
Ilaahay kama waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay.
Eedada
Okay, so aniga that's why I'm xanaaqsanahay hadda.
Okay, listen to me, listen to me. Don't argue to me. Don't argue to me.
I'm not arguing with nobody.
Eedada yes or no?
Just stop using our name.
You wanna go down?
Stop putting my
Shut up. Listen to me. Waxaa ku dhahay tartiib eedada la hadal, aniga cidna ma caynin, cidna uma xadgudbin, argum ka jooji qolka, okay? I respect you, you have to respect me. And cidna ma caynin. I help you dad, still I wanna help you. Okay? So marka please, waa qayli kartaa, anigana waa qayli kartaa, hanugu qaylin. Eedadaa nala joogto, haddii aabba dhibaato lagu sameeyo waa kana way nala joogtaa. Cid bini aadana oo annaga inaan cayno meesha usoo korno ma lahan. Aabahay waayo, hadduu adna aabahaya, aniga naftirkayga dhib la'aan ba way dhalay. Super hero kula hadla, okay? So please, numberkaaga soo dir, private ku hadal ama publicada kusoo laabo. We have to inaa isfahanaa waayo. Adigana iska qaylinin, adi waa qaylinaysaa, qof waayela ku dul qaylinaysaa, haddana aabaha adig ku dhalay, eedada, everybody way kula yaaban yihiin. Are you okay? Please respect na sii la hadal.
Ah, warkaas salaamaya, salaamaya kaas.
Okay. Hal mar waa soo celinaa gabadhaas.